Maxaa idinku dhaliyey in aad ku kacdaan Al-Shabaab?
Waxaan ugu dhaliyey ilmahaaga 3 jir yaho meel la geyna aana garanayn oo ii sheeg la leeyahay cunugaaga soo dir, oo ii sheeg la iska wadana, haddii la rabo la qalahayo, haddii la rabo qarax lagu xiraayo. Xoo ii sheeg islaantaada la leeyahay 11 saa guriga keen, maaragtay, xoo waxbaa baraya ciddan aan bil kusoo siyaadihayn, oo ii sheeg meeshii haddii aa dagaalka ku qaadno arridii aan ka qabsano aan nimadno, waxaa aragnaa walxaan ii sheeg gaaladu ay ku dhaqanto qodhob la leeyahay meeshii yaal. Waxaa u aragnaa inay si kaltood ay maaragtay ay u haystaan, ay dumarka ummadda Soomaaliyeed ay fasahaadayaan. Intaasaa nugu dhaliyey. Diintana meel ay uga taalma jirto in islaam naag ii sheeg aadnabiga guri la galo.
Dadka ku nool deegaankan bilowga 2017-ka, iyadoo aysan jirin cid hawaysan karta ama ubabac dhigi karta awoodda Al-Shabaab, ayaa si isxilqaan ah uga bilaabeen halganka socda maanta, mirihiisana dad badan ay kuranayaan. Waxaana halganka halkan ka bilowday dadka ugu magaca dheeraa oo ku dhinta ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur, oo iyagoo qoorta laga jaray la geeyey masaajid Cali Guduud, kadibna lagu dhex riday ceel 80 mitir ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan oo Axmed Dhegey Xuurshow, loo yaqaano Axmed Karey. Dadkii meeshan halganka ummadda Soomaaliyeed lagu xoriyey bilaabay aa ka mid ahay. Aniga wiilkan walaalkay oo garabka taagan la yidhaha Maxamuud Cali Arfaxayow. Meesha hadday soo godadka hadday soo cadowga Soomaaliyeed ka xoreynay, midigtayna ku xoreynay, iyo adduunka Ilaahay amarkiisa maarta Alla noo suurageliyey, waqtiga Alla noo suurageliyey, awooddaas Alla iskale, Allah mahadle.
Halkan idin muuqato oo jiingadda ah waxay Al-Shabaab u ahayd saldhig ee ku xiraan dadka deegaanka. Waxaa xilli saqdhexe ah duulaan ku soo qaaday halkan ciidamo Macaawisley ah oo uu hogaaminayay taliya Axmed Dhegey Xuurshow, kuwaas oo soo lugeynayay in ka badan 80 kilomitir. Maxayse ahayd sababta ay u soo weerareen halkan?
85 kilomitira meeshaan socod ku imaan jirnay. Meeshaan meelna saaran ma ahayn. Dhowr cawaa soo soco jirnay, dhowr maalmood geedaha gelaynaa, habeenkii waa soo dheelmanaynaa. 11 saac markaa kusoo aadnana xabadda hor uga bilowna, anka u aragna nimankii qaaliga ahaa meesha nooga dhintay oo nooga shahiiday. Meeshaan waxaa ku dilnay sideed qawaarisha ah. Meydka hore godkaas adayso saddex nimaa isla tiilay, godkaasna haddii la idinka kuudmaya labaa tiilay, godkaas kaloo garabka ka helna haddii kumayahow afaraa tiilay. Qawaarish badanaa meeshaan ugu nimidoo baktiga hor daadsan yahay, dhiigga hor meeshaas kusii falaqlaynay, calanka hor halkaas baa ka siibnay. Aninka waxaa nooga dhaawacmay wiil, hal wiiloo ii sheeg la yidhaha Muxudiin Faracargo aa nooga dhaawacmay. Ilahina wax kuma gaarsiiy. Hadda lixdiisa lixda ku shaqaysana mujaahidiinta shaqaynayso, ii sheeg Rundurgood ka galbeed sii socoto kamid yahay hadda.
Okay, weerarka habeenka halka aad ku soo qaadaysan wuxuu ahaa weerar lagu aargudayo, Allah u naxariistee, Nuur Cali Jumbur iyo Hibaad.
Aad u weyn.
Okay, halkan markaad u aargudayseen Hibaad iyo Nuur Cali Jumbur, inta kilomitir aad soo lugayseen, wax caqabad ah oo aad la kulanteen ma jirin?
Caqabaduhu waa iska jirayaan, oo qofku markay lagu haysay baabuur ayna wadan, ii sheeg qorgeerna ay garab ku jirto, culeys baa ku dhacaya, qaaja aqaba haysa. Laakiin bax bini aadamiyo hadda una dhibay unba si kale wax noo yaala ma jirin. 3 wey 3 beri baa soo soconnay. Habeenkii ii sheeg toddobaadna meeshaanaa weerarka ku dhufan.
Okay.
90 iyo kiilo.
Wax dowlad ah oo karbid ku siinaya ma jira halkaas?
Dowladdu dowladayna waayo, ii sheeg hadda aniga wax ka sheegi mayno, oo dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Ninku marka uu ii sheeg nin shacaba yahay rasaasna samaysama kariyo, oo ii sheeg xabada ri laga baxshaa horta weerarka ku fuli jirna sida badan. Laakiin dowladda aninku Soomaaliyeed oo shaqaynaysa markaas xoogaa daafaadaji inayna geysa na gasho laga yaabaa, adduunka lasoo camiimi ma karo. Laakiin wax ka sheegi mayno. Dowladdu dowladda inay ahayd markaa qaxna dowladda dhex degna, mana shaameel ka talina ma dhex degin.
Halkan sida idiin muuqato waxay ahayd masjid weyn oo uu dhisay, Allah u naxariistay, caalimkii weynaa Sheekh Ibraahim Jareere, balse Al-Shabaab ayaa xiray. Waxaana wax ka weydiiyey sababta mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo masjidkan ku dukan jiray.
Masaajidkan u jeedaan waa masaajid Baytullaahi Ilaahay. Waxa aasaaska kooba lahay geed Sheekh Ibraahim Jareere usuu ku duka jira ahay, tuulada Guulana uu dhex ku aali jiray. Markaasuu ku duka jiro, wuxuu yidhi magi dambo haddii Sheekh Ibraahim Jareere uu bari u wareegay kabacdi meeshaan masaajid ahaan inaan ka dhisnaan anuku damcnay. Waxaan aruursanay xoolo, xoolahaan iyo sekada ka go'aaya oo iladinkiisa ninkii 40 riyood qaba wani inuu ka barinay oo naga siiyey, waana ku dhisnay. Kabacdina koo ku dukaynaa Shabaabna soo noo yimid, waana lagu duka ma karowna yidhi. Masaajid kaloo xagga laga dhisay oo ku wareeji dadkii intaasuna ahayd. Waa masaajidkan waa masaajid Guulan ka dhisan oo ahayo ummadda Ilaahay iyo ku dukato afarta gaar laga yaqaano ahaa, oo inta ku dukatana waa kuma duka kartiinaana la yidhi, waana laka kaxiyey xataa ku dukayna unkan laka kaxiyey, asaana la geeyey halka xaggeena la geeyey.
Maxamuud Cali Afrax oo ka mid ahaa raggii qaybta ka ahaa weerarkii ka dhacay saldhigga ayaa isaguna inooga sheekeynaya sida ay halkan wax ugu dhaceen habeenkaas.
Saldhiggan markaan soo weerarayna waxaan ka soo kacnay meesha la yidhaahdo, dadkii yaqaanaa yaqaane, degmada Cadale.
Degmada Cadalaan in soo marnaan dhulkan bannaan wala arkaan inta tagnaan inta Xaaji Cali ka jiirayno ceel lama garas juqda ah soo gadan. Waxaan soo soconay adiga dhowr saacadood oo 2 cawo iyo 2 biri. Waxaan marka inta ku nimaday anunkoo alel mataqaanaa dad camashonana maahe, wallaahi tabar inaan loo lahayn in laga dagaalamo ugu yaraan 60 kilomitir adigoon gaadiid lahayn oo alel mataqaanaa qof hadda aan meelaad xatee waana arkayso. Haddana habeenaan soconay sidii baahalka la yidhaahdo goomaha oo beeraha cuna ee habeenkiina mirta, maalintiina juqda gala, aan iyo juqda inta galnaan habeenkii soo baxayn. Dadka wuxuu badankiisa wuxuu isdhahay waa waalan yihiin, waa waalan yihiin, waa waalan yihiin, waa waalan yihiin, laakiin inaana waalnayn berigan dadka uu dareemaya. Halkaanaan mahaasan saman lasoo rogsada gacantaydan kuwada geedkan dushiisaan lasoo rogsada saan inta ku dhifta meeshaan iyo ko ur badan bukuraan korkoor wada madmadow yahan. Habeenkii aan qoray ugu garabsana meeshaan calamaan ka soo jibinay. Waa tagnay anka gaarima weyna hortayna inta boodinay waxay tageen meesha la yidhaahdo tubtaan laba garas ay boodinay jidgooye. Waxay noo dhigeen meesha shirkadda laba garas ma ay iskaga soo dhaceen. Waxaan dareennay inay nimanku ay naga horreeyaan, wax aan haysanaan dad in isugu gurgurbanaan yaryaraan dhahna haddii bura nimankaas si ay u arkaan inaan badannahay oo alal mataqaanaa aan meel kasta aan taagannahay, aan intaan tayna guysiinaan dushooda haddana laba wiiloo kale laba kale uga disha. Waa maalinta uu yidhi koba ku dukada dib ku macaawslii godadka haddii idinku ka gasho iska dhiciya, laakiin isku daba kicina. Horta Ilaahayna garansiiyey inaan iska dhici karna bakti oo ninka uu naga mid yahay oo waxa wata haddaad qaadataa la iska dhici. Horta ma hadda Ilaaha iskale. Midda labaadna hadda halganka Soomaalidu ay wada qaadatay Ilaaha garansiiyey. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo midda Hirshabeellaba, Nuur Cali Jumbur wuxuu ku dhashay burshagaas hadda ii muuqda haddii bukuran yahay. Hooyadiisoo cada iyo ilmihiisa weli mahaasay joogaan. Hibaal Cali Dasarna haddii bukuran waddadana hadda gasha wuxuu asuguna mahaasuu degan yahay.
Cali maxaa macallin waa ka meesha degan yahay?
Cali Macallinna haddii bukuran wuxuu degan yahay waa kanaam, waa ninka alilimta ceelmaluq iyo ku dhinta haddii bukuran yahay aan sidnee aan Cadala ku duubno. Marka ummadda Soomaaliyeed amba dowladda waxaan rabnaa haddaan nahay dadka ka halganka ka bilaaba Guulane ee deegaanka Guulane, dhallinyarta maanta badanne haddana qaybtooda 220 waxay ka dagaalamaysa gawaayay sii socotaa. Waxaan rabnaa mudnaan inayna siiso dowladdu oo mudnaantaasoo ah 6 sano, sanadkii lixaad waaye 2017-kii iyo hadda 23-ka sooma maxaa u dhexeeya?
Wax badan.
Intaasaan dagaalamayna oo alena mataqaanaa waa dareemi kartaa dadaan aan mushaar qaadahayn oon alimad ay ku tiirsan aysan jirin aan hayna. Marka midda waxaan ugu baqayaa madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas inuu il gaara uu ku eego oo mataqaanaa dadkaas waxay mudan yihiin uu siiyo.
Khaasatan Guulane.
Khaasatan Guulane lasini maa dadka aan koo dalka isla leh, haddaan dadka deegaankaasoo dalka isla leh, khaasatan Guulane waxaan u rabnaa mudnaan u qalanta oo dheeriya in nagala siiyo haddii bukuran yahay, maadaamana waa dareemi kartaa 6 sano nimaan dadka maskaxdiisa kuma jirin inaan fayowna, laakiin beriga inaan fayowna dadka inuu ogaadaan rabnaa.
Maxaa ka taqaan taariikhda deegaanka Guulane? Waxaa faahfaahin kooban inaga siinaya mid ka mid ah odayaasha deegaanka.
Magaaladan waa magaalo qadiimiya. Dowlad waxaa u horeysay Aadam Cadde Soomaaliyeed ilaa ay la bilaabatay bilowgeeri. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa ku xigay intii ka dambaysay ay soo tiilay Maxamed Siyaad Barraa dowlay ugu dambaysay. Dadkii dhasha muggadaas 33 sano u joogaa, dadkii ka horreeyay amba 10 jir ahna dowla iyo nacfigeer iyo hay-adiyo wuxuu soo arka ma jiraan, wax loo qabta ma jiraan. Niman Shabaab la yidhaa masaajidkan hadda meesha ku baaba'san iyo subaxan kuwa ku dukayna noogu yimid, nin weliba macalimow la yidhaa anuu in la dilay oo isqarxiyey ninkaas ayaa noogu yimaada. Waxaad maha ku sheegayseen oo munaafaqnimada maha ku sheegayseen waa maxayna? Qanuudka oo salaada subaxa haddii la dukado la qanuudayona nagu haysay. Marka dhibaatoodhin badanaan soo marnay. Anunku waxaa waaye gaalow noo aqaanin jiray, maa islaan nooma aqaani jirin. Nimanka gaalada oo macaawisleyda iyo waxyaalahaas oo dheegdhigaya nala dhihi jiray. Waa tuulo qadiimiya, dadkeera, dalahaanteera, degmahaanteera waxaa waaye Boobalada joogto amba beledkeeda joogto amba baadiyaheera joogta, intaa ha kunoo quus waaya mahayna waxa la cadadi kara ma ahin. Dhibaatadii soo martana ma yara, wax walbay u xiran tahay, wax walbaa dhibaatadooda ku saabsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed kor Allahu qaada, wixii naloo qaban karo hay-aduhu noo qaba, dowladdu noo qaban kartana ha noo qabato.
Axmed Dhegey Xuurshow oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya Macaawisleyda waxa uu ku waayay dagaalka uu kula jira Al-Shabaab gurigii uu deganaa, maqaaxi iyo dukaan uu lahaa, waxaana la qabasiiyey dhammaantood dab si uu u joojiyo halganka uu kula jiray xilligaas Al-Shabaab.
Meesha hadda dayaysiin warmaygiis wax tiri maayo. Waa aniga Axmed Dhegey Xuurshooba, meeshii guryihii aan ku ganacsan jiray ee qawaarish ka gubta waay. Shamidada dhex taaganahay ummaddan hadda eyridan joogto, shacabkaan markaati ka Ilaahay markaati ka meydkooda guryihii ka meeshaas yaal. Guryihii waxay ka dhigeen sidii nimankii meelihii lagu ka soo tageen saa ka soo arkaynay camalay ka dhigeen say ay meeshaas ay ka joqfaha yaallaan. Tabardarrada intaas la eg ninka qaba oo arxam darrada intaas la eg qaba oo cunugaas saqiira guriga ku hela inuu ka kor siibo guban raba, ummadda Soomaaliyeed ma adkaysan kartaa? Waa maya. Sababta iga gubeen waxaa waaye ay guryahan u gubayaan camal ay aniga ii qabaan inaad dilaayo, cawdi aan miraayo, maalintii ay hergalaynaayo, qawaarisha yihiin, fikirkoor aanan rabin, iuka ay rabaan in jannada laga soo galo, jannada looga baxo. Allanimay sheegtay nimanku maba ahanba bini aadan wuxu halahaasay markay guryaha soo daxay mani la qalaxay galaan waa meyd waay, waa walax iska dhaa waxa waaye hoy meesha lagu dhisa waay. Camal ay anaga ii qabaan ee ummadda Soomaaliya nolosha u qabaan waay. Halkan dukaan waxaa ku yaalla, ii sheeg, laba irdooda xoog laha weyn lagu ku ganacsado. Halkan maqaayada ay ugu tiira, maqaayad weyn oo ii sheeg lagu ganacsado weynaa ku tiilay. Cagtay mariyeen baabuur ku xiriirsan saabaadkana ku jiideen guryihii hoyga waa xagga ku soo arkaynay meydka hore guryaha ka meeshaas yaalla. Ii kana waxaa waaye aniga guryihii hadda ciilkama qabo, qawaarishta lagu hor soo taagtaagneedoo meelaha ku duugneeda u dilay iyo kuwa ka badanaa oo meesha bakti hor yiilay iyo ii sheeg rundoolile intuu dhaxlaa ku yaalyaan. Marka nin nool haddaa ay sheeg disho adigu asna guri qordafa kaa gubi, wax macnaa keeni maysa, moogta wax macnaa male. Maalin hadda waa helaaho ii sheeg waa maarata mana baktiyo mana qaajoodho, 24 sac badar baa cunaa, ilmahayguna tubaha ma yaalaan yaa. Marka qof kastoo iimaan leh aa ku sabraysa, laakiin qawaarish inay wax xun tahay dadka bini'aadanka oo cilmiga leh oo diiniga leh oo kutubta akhriya, masaajidka arkayso, culimada diinku ka hadlaayeen, waxay yidhi qof alaalo qofka gala gaal waay, waa gowracaynaa, gaal waay. Halka anuku aa meeshaas ku samaynayaa tegaysay, haddaana teginana gaala baa tihinoo diintaa ka baxday. Ma diinaa qof bini'aadana looga baxa loo soo galaa? Diinta Allah loo galaa yaa.
Deegaankan Guulane halganka ka bilowday ayaa maanta sii maraya gobol Galgaduud.
Halgankan xilligoo bilowday ummadda Soomaaliyeed bilowdag?
Halgankan wuxuu bilowday 2017-da bishii saddexaad oo bilowday. Ummadda Soomaaliya hadda caam iyo cimimaa la yidhi, caam hadda ummadda u saameeyey, laakiin waqtigaasuu bilowday.